Oo calaamadda ugu horraysta lagu tilmaami karaa bicthatu nabiyi sal alla alay wasalam, Nebi Maxamed soo saaridiisii, soo diriddii la soo diray isagoo rasuul ah, waxyigu u yimid, malaggu yacni waxa weye u keenay Ilaahay hadalkiisa, soo diriddii Nebi Maxamed calaamad iyo astaan qiyaamadu inay dhowdahay ku tusayay ahayd. Lianna maadaama Ilaahay rusushuu soo dirayay isagu ugu dambeeyo, macnaheedu waxay ku tusaysaa adduunka wax badan baa isbeddelayoo rasuulkii ugu dambeeyey hadduu kan yahay, wixii isaga ka dambeeya adduunka waxaa loo diyaarinayaa marka in la gebagabeeyo. Sidaana macnaha kutusaya ama macnaha xadiidka kutusaya waa xadiid uu nebigu sal lla alay waslam calaamado fara badan uu ku sheegay, oo maalan xadiidkii hadda aan soo sheegnay oo kaleeto, anigiyo saacadda waxaa nala soo diray annagoo sidaas oo kale ah, waa kii aan soo marnay. Waxaa kaloo ka mid ah xadiidka Cawf ibnu Malikin oo nebigu uhi sal lla alay wasalam, ucdud sittan bayna yaday saaca, qiyaamada ka hor lix arrimood tirsa buu nebigu uri sal lla alay wasalam, lix arrimood oo ka soo horreeya qiyaamada tiri. Markaasuu nebigu wuxuu ku bilaabay sal alla alay wasalam yacni soo saaridiisi. Soo saaridiisii kadibna wuxuu ka dambaysiiyey lixdaa arrimood waxaa ku xiga mawtii, dhimashadayda buu nebigu sal lla alay wasalam. Soo saaridiisiina calaamad bay ahayd, dhimashadiisuna calaamad bay ahayd. Hadduu dhintay bimacnaa waxa weeyaan Allah tabaaraka wa tacaala wakhtigii uu adduunkan khatimi lahaa iyo noloshii dambaa soo dhowey. Waxaa ka mid a maalan calaamooyinkaas oo isla xadiidkaa laftiisa ku timid, furashada ay muslimiintu furan doonaan Baytilmaqdis, ayadana calaamooyinkaasuu nabigu ku daray sal lla alay waslam. Xadiidkan hadda sheegaynay, xadiid Sahl ibnu Sacdin Asaacidi, xadiidka Cawf ibn Malik baan dhihi lahaa, ayaa macnaha uu nabigu ku sheegay sal lla alay waslam. Lixda arrimood ee qiyaamada ka soo horreeya waxaa ka mida buu nabi sal lla alay wasalam fatxu Bayt almaqdis ama Bayt almuqadas, Bayt almaqdis furashadiisa. Baytulmaqdisna sida la ogsoon yahay waxay muslimiintu furteen sanadkii 16aad ee hijriga. Sanadkii 16aad ee hijriga ayay muslimiintu Baytulmaqdis furteen. Cahdigii Cumar ibnu Khataab radia allahu tacaala canhu wa ardaah ayaa Baytulmaqdis uu gacanta muslimiinta soo galay. Nebigu sal lla alay waslam wuu sii sheegay in lay furan doonaan oo qabsan doonaan oo gacantooda uu soo geli doono, wuxuuna ku daray calaamadaha lagu garan doono qiyaamadu inay soo dhowdahay Baytulmaqdis oo gacantiina soo gasha. Wakhtigaasaa la furtay, wakhti dheer bay muslimiintu gacanta ku hayeen ilaa mar dhow muxuu ahay reer galbeedku ay Yuhuudda ku wareejiyaan oo siiyaan. Waxaa ka mid a calaamadaha iyaga ah oo nebigu sheegay salawaatu rabbi wasalaamu calayh daacuunka loo yaqaano daacuunu Cumwaas. Cumwaas waa magaalo ku taalla Filistiin. Waxaa ka dilaacay daacuun dad badan baabi'iyey. Nebiguna wuu sii sheegay sal lla alay waslam, wuxuu ku sheegay lixda arrimood ee qiyaamada ka soo horreeya tirsada uu yidhi. Waxaa ka mid ah muutaanun ya'khudu fiikum ka qucaasi alqanab buu nebigu sal lla alay waslam. Geeri dhimasho aad u fara badan oo idin qaban doonta haddaad muslimiintiintiin, oo idiin qaban doonta sida cudurka qucaaska la yidhahdoo kaleeto oo adhiga ku dhaca. Waa cudur xoolaha ku dhaca oo markuu xoolaha ku dhaco intay sanka duuf ka sii daayaan xooluhu ay u la'anayaan si aan caadi ahayn u baaba'ayaan. Sidaasoo kaleeto xanuun idinku dhici doono idin baabi'in doona, kaasaa ka mid a calaamaadka qiyaamadu inay soo dhowdahay ku tusaya. Wuxuu dhacay cudurkaasi daacuunka loo yaqaano daacuunu Cumwaas, wuxuuna dhacay ficlan sanadkii 18aad taariikhda hijriga ah. Baytulmaqdis markii la furtay 2 sano kadib ayaa waxaa ka dilaacay magaalada Cumwaas la yidhaahdo daacuun baabi'iyey dad aad u fara badan oo muslimiinta ka mid ahaa. Ilaa 15,000 oo saxaabada u badan baa ku dhintay baa la yidhahdaa. Raggii xanuunkaasi u laayay waxaa ka mid ahaa Abu Cubaydata bnu Aljaraax, amiinu hadihi alumma. Ragga waaweyn ee xanuunka u leeday muxuu ahaayey daacuunkaa u leeday buu ka mid ahaa. Intuusan dhicin buu nebigu sii sheegay salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Xanuunkaasi dhiciddiisa iyo muslimiinta uu layn doono ee baabi'in doono astaamahaasuu nebigu ku daray isagana salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Waxaa ka mid ah calaamadaha qiyaamadu inay soo dhow tahay lagu garan doono xooluhu inay bataan, sadaqadiina laga kaaftoomo, wax qaataba la waayo. Dadki intay xoolihii ka bataan.
Oo la wada dhergo, in sadaqadiiba nin ka qaata ruuxii sadaqada bixinahayaba la waayo. Taana waxay ku sugan tahay xadiidu Abi Hurayra. Nebigu wuxuu yidhi sal alla alay waslam: laa taquumu asaacatu xataa yakthura fiikum almaal fayafiida xataa yahuma raba almaali man yaqbaluhu minhu sadaqatahu. Yacni nebigu sal lla lay slam wuxuu yidhi, qiyaamadu imaan mayso ilaa ay xooluhu dhexdiinna ku bataan oo ay sida biyahoo kale u burqadaan, meel la kala dhigan la waayo, ilaa ninkii wax baxsan lahaa ee sadaqada la bixi lahaa murugtiisa iyo walbahaarkiisa ugu weyn ay noqotoba, war sadaqadan yaa kaa qaata, talow yaa sadaqada kaa qaadan doona maanta. Wuu soo baxayaa, dahab buu wadaa, markaasuu jidadka wareegahayaa, war sadaqada iga qaatuu leeyahay. Ninkuu usoo taagaba wuxuu leeyahay, laa araba lii fiihi, dan kama lihi buu leeyahay, mana rabo, danna kama lihi, culayskiisa ila dhaaf buu leeyahay, meeshaad geyn lahayd gee. Waa la wada dhergay. Laba goor bay dhacaysaa. Mar way dhacdayoo waxay ahayd xilligii Cumar bn Cabdilcasiis uu talada muslimiinta hayay, oo muslimiinta intay futuuxaad fara badan ay heleen xoolihii laga dhergay, ilaa zakadii iyo sadaqadiiba cid qaadatiya meel la siiyaba la waayeyba, la wada dhergay, nin walba meeshiisa ku dhergay. Way soo martay muslimiinta ilaa Cumar ibn Cabdilcasiis alkhaliifatu araashid uu amray haddii xoolihii iyo sadakadii meel lagu bixiyo la waayey, meelo kaleeto iyo masaalix kaleeto iyo meelo kale ha loo sarfiyo, ha loo iilo, ha lagu bixiyo. Marka way dhacday. Mar labaad bay dhici doontaa. Waa xilliga aan u tegi doonno calaamaadka waaweyn markaan ka warramayno. Waxaa ka mid a ninka la yidhaahdo Mahdiga imaanshihiisa, Mahdiga soo bixiddiisa. Xilliga uu Mahdigu soo baxo oo muslimiinta uu taladooda qabto oo muslimiinta isku hagaajiyo, ayadana xoolihiibaa intay bataan baa meel la kala geeye la waayi doonaa. Markaasaa ninkii sadaqada bixinahayay murug iyo walbahaar, war yaa sadaqada kaa qaadan doona, ayaa iyadana imaan doonta insha Allahu tacaala. Taasina waxay ka mid tahay calaamadaha kutusaya inay qiyaamadu soo dhowdahay markii la arko siduu nebigu ku sheegay salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Waxaa ka mid ah calaamadahaas duhuuru lfitan, inay soo baxaan fitnooyin. Fitnooyinku macnaheedu waxa weeye imtixaanaad dadka diintoodii la imtixaanayo, masaa'ib, balaayooyin, islayn, khilaaf, dagaallo, nabadgelyo darro inay soo baxdo muslimiinta dhexdoodii laysku diro. Ayadana waxa weeyaan xilligay bilaabato iyo muuqashadeeda iyo badashadeedu waa astaan waxay u tahay inay adduunyadii dhammaanayso, qiyaamadii soo dhowdahay. Axaadiis aad u fara badan buu macnaha nabigu ku sheegay salawaatu rabbi wasalamu caleyh. Waxaa ka mid ah xadiidu Abi Muusa Alashcari. Wuxuu nabigu yuri sal lla alay wasalam: ina bayna yaday asaacati fitanan ka qitaci alleyli almudlim. Saacadda waxaa ka soo horreeya imtixaanno iyo fitnooyin sida habeenka mugdiyadiisoo kale ah. Habeenka mugdigiisa sida la ogsoon yahay markuu soo galo qaybtiisa hore way fududahay, xoogaa iftiin baa ku jira. Qaybta ka dambaysaa ka sii madow oo ka sii mugdisan, qaybta ka sii dambaysaa ka sii daran, qaybo qaybtay ka dambaysay ka sii daranta. Fitan midba midda ka dambaysa ay ka culus tahay ood isleedahay middani markay timaaddo wallaahi tanka wax ka daran ma leh, haddana ta ka dambaysa markay timaaddo wallaahi tanaaba ka daran, tu kalaa ka sii dambaysa mise tanaaba been tiri wixii hore oo dhan. Fitanka noocaasa imaanshahooda ayaa qiyaamada ka soo horraysa buu nabi uri sal lla alay waslam. Markaasaa nebigu wuxu uhi sal lla alay waslam: yusbixu alrajulu fiiha mu'minan wa yumsi kaafiran. Fitankaasi markay dhacaan ruuxu wuxuu waabariisanayaa isaga oo muslim ah, gabalkuna wuxuu u dhacayaa isagoo gaal ah, ama gabalkaa u dhacaya isagoo mu'min ah, waaguna wuxuu u baryayaa isagoo gaal ah. Yacni daqiiqad daqiiqad buu isbedelaya. Yacni waxa weye labada saacadood ee isku xiga midna diintii buu ka baxay, midna wuu soo galay. Fitanka jira iyo mawjadaha iyo dhibaatooyinka iyo halista jirtay dadka diintooda haysata ayuu nebigu ka warramaya sal alla alay waslam. Markaasaa nebigu wuxu uhi sal lla alay waslam: alqaacidu fiiha khayrun min alqaa'im. Fitankaasi markay yimaadaan ruuxa fadhiya een istaagin ee fitnada ka fadhiista wuxuu ka khayr badan yahay midka dhex taagan. Ka taaganna wuxuu ka khayr badan yahay midka dhex socda. Ka dhex socdaana wuxuu dhaamaayoo ka khayr badan yahay midka dhex ordahaya.
Yacni kullamaa aad sii dhex gasho ayaduna way ku sii dhexgeli. Shanta markaad la gasho 10kay kula geli. Markaad iska uruuriso way kaa uruursami. Ninba ruuxba ruuxuu kaga xeel dheer yahayna ayaduna way kaga xeel dheertay. Macnahaasuu nebigu tilmaamaya salawaatu rabbi wasalaamu calayh. Markaasaa wuxuu nebigu sal lla alay wasalam xaaladdaa markay timaado fitanku yimaadaan oo muslimiinta laysku diro, qabiil qabiil bay isu laynayaan, koox koox bay isu laynayaan, deegaan deegaan bay isu laynayaan, ayagii baa dhiiggoodii xalaashaday isku ibtilaysan. Xaaladdaasi markay timaado nebigu wuxuu yidhi sal alla alay wasalam fakasiruu qisiyakum, qaansooyinkiina jajabiya. Qaansadu waa hubkii lagu dagaalamayay. Waqaticuu awtaarakum, xadhigga qaansadaa la yidhahda watarka, xadhiggii qaansadana jara oo gooya, qaansadiina jabiya. Wadribuu bisuyuufikum alxijaara, seeftii aad ku dagaalamayseenna intaad ula tagtaan dhagax afkeeda la dhaca si afbeesho, si u afbeesho af aad wax ku dishaba sayna u yeelanin. Markaasaa nebigu wuxu uhi sal lla alay wasalam intaa markaad samayso haddii laguu soo galo oo muslimkii aad dagaalamayseene balaayadu idinka dhex taagnayd uu kuu soo galo adoo hubkaagii jajabiyey, waxaad noqotaa Aadam labaduu dhalay ee isdilay koodii khayr ka badnaa noqo buu nabi uri sal alla alay wasalam. Aadam labaduu dhalay ee isdilay koodee khayr ka badnaa? Ma gacan ku dhiiglaha khayr badnaa mise kala dilay baa khayr badnaa? Kala dilay baa khayr badnaa. Nebigu marka wuxuu leeyahay kala dilayo noqo, laakiin ka wax dilaya ha noqonin. Macnaheedu fitankaasi markay yimaadaan waa xaalad adag oo ku tusaya adduunkan inuu fasaaday. Ficlan nebigu geeridiisa wakhti badan kama soo wareegin markay fitanku muslimiinta ku bilowdeen. Asxaabu rasuulillahi sal alla alay wasalam mawqicatuljamal bay iskaga hor yimaadeen, mawqicatuljamal bay iskaga hor yimaadeenoo imtixaan dhexdooda ka dhacay iyo fitno. Mawqicatu sifiin ayay haddana isaga hor yimaadeenoo imtixaan iyo fitan dhexdooda ka dhaceen. Nebigana waxaa ka sugan salawaatu rabbi wasalaamu calayh, ummaddayda dhexdeeda seeftu mar hadday ku bilaabato, laynta islaynayaan ay bilaabato, ilaa qiyaamadu intay ka dhammaanayso seeftaa dhexdeeda laga qaadi maayo buu nabi uri sal lla alay waslam. Ilaa intay qiyaamadu ka imaanayso seeftaasi way socon. Seefta macnaha waxaa laga hadlaya hubkii waagaa lagu dagaalami jiray bay ahayde, noocyada hubka oo dhan baa macnaha laga wadaa. Marba hadday iriddu furanto oo fitanku furmaan wax af jari kara ma jiro, way soconayaanoo maalinba meel unbay gelahayaanoo ummad baa isbaabi'inayso oo islaynayso oo fitankaasi marka marba marka ka dambaysana way sii siyaadayaan, saan u tegi doono ilaa heer la gaadho labada isdilaysa ayna garanaynin waxay isu dilayaan. Ka wax dilayana ma yaqaano wax wuxu dilayo, kan la dilayna ma yaqaano sabab loo dilay. Ilaa heerkaasay gaadhi doontaa sana xadiis nabiga ugu tegi doono sal alla alay wasalam. Arrimahaasi waxay iyaduna ka mid tahay astaamaha kutusaya qiyaamadu inay soo dhowdahay.